Somaliland bisharee ma ogtihiin?
Iyadoo ay weli ka soconayaan dunida daafaheeda munaasabadaha iyo xusaska loogu dabaaldegayo islamarkaana lagu weyneynayo xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay wakhtigii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay midowgii Soomaaliya, ayaa waxaa si ballaadhan oo aan kala hadh lahayn looga dabaaldegay magaala madaxda gobolka Minnesota ee Saint Paul. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota, ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Xildhibaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, haween, waxgarad iyo dhallinyaro tiro badan. Munaasibadan oo ahayd mid ay soo abaabuleen dhallinyaro haldoor ah oo reer Somaliland ah, kuwaasoo ay hormood u yihiin Ismaaciil Sandheere, Shiriin Ramaax iyo Sabaax Yuusuf, oo ah madaalayaal mar walba u heelan qarankooga, albaab walbana u garaaca qadiyadda Somaliland, ayaan ahayn midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda gobolkani Minnesota, balse waxa ay munaasabado noocan oo kale ah hore ugu qabteen gobolkan Minnesota. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mida mudantii iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Somaliland, Somaliland! Reer Minnesota, waxaa sharaf inoo ah oo inala jooga caawa ama galabta madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiga aad arkaysaan buu soo degay mar dhoweeto galabta. Haddana isla markiiba wuxuu yidhi dadkaygii iyo quruxda badnaa ee reer Minnesota ee reer Somaliland inta maalintaa ka hadhay, labadii xafladoodii hore way dhaafeen, tii habeen hore iyo tii xalay, laakiin ta galabtu i dhaafi maysa buu yidhi, waa ka qayb gelaya. Marka waxaan jecelahay inaad ku soo dhowaysaan qalbi furan, niyad sami iyo, maxaan ku dhahdaa, isu sharaf leh. Madaxweyne, halkan waxaa la yidhahaa Minnesota Nice. Dadka halkan jooga ee reer Somaliland ee meel kasta jooga waxa weeye dad aad iyo aad iyo aad magaalada ugu qurux badan jooga weeye.
Runtii dhammaan kooxda waxaan oo quruxa inoo sameeyey oo iyagana aan la ilaabi karin ayaan leeyahay guulaysta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta quruxda badan eed noo samayseen. Mar walba Minnesota waxay caan ku tahay inay madaxda reer Somaliland ka yimaada soo dhoweeyaan. Si qurux badan baad runtii noo soo dhoweyseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalintii qaranka Somaliland dib ula soo noqday gobonnimadii 1991-kii. Waxaynu ka joognaa 34 sannadood. Runtii farxad ku ciida, waa ciid weeyi maanta. Ummadda reer Somaliland meel kastoy daafaha adduunka joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, idinka iyo qoysaskiinuba. Dadka reer Minnesotana waxaan leeyahay si qurux badan baad u ciideen, qurux baa idinka muuqata, calankii baa idinka muuqda. Insha Allah calankaa tawxiid kalena wuu guulaysan doonaa, aqoonsigana waynu heli doonaa. Dalkeennana Allah inoo nimceeyo, dadkeennana Allah inoo barakeeyo. Dhammaantiinba guulaysta.
Marka hore waynu isu tahniyadeynaynaa sanadka wacan ee aynu gaadhnay iyo sanad guuradeenna qiimaha leh ee qiimaha weyn inoogu fadhida. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan inoo weydiinayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno nabadgelyo iyo waxa aynu inta badan u jeelanay inay doonaynay ee iimkeenna ictiraafka inaynu gaadhno. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa subxana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii halkan xafladan ka soo shaqeeyey ee carruurteennii inay isbartaan ama isu yimaadaan ama calan iyo ciid iyo dal inay leeyihiin arkaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha Sabaax iyo Shiriin iyo intii kale la soo abaabushayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si meeqaam sare u soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeennii oo sidaa la sheegay dee oday Somaliland rogcadaaya 14 sannadood ee soo shaqaynayey, iminkana dee ragga talada xagga daba fadhiisanaya haddii aan la idmo ayaanu soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay adigoo aan nasan. Qiimo weyn bay noo tahay inaad dadkaagu timaaddo oo salaanto oo kala qayb gasho.
Waa markii saddexaad Ee aan Minnesota dadkeeda reer Somaliland aan kala qayb galo xafladda weynaynta iyo maamuusidda 18 May. Mararkii hore anigoo wasiir ku-xigeena baan halkan iman jiray oo aan dadkayga la qaadan jiray xafladda iyo maamuuska 18 May. Iminkana aniga oo shiciba oo idinka idinka mid ah ayaan idinla qaadanayaa. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Somaliland waa dalkeennii, waynu jecelnahay, innagoon eegayn yaa madaxweyne ka ah, yaa maamulaya. Somaliland mar walba waxay ku jirtaa quluubteenna. Qof kasta oo madaxweyne ka noqdaana waa madaxweyne Somaliland ah oo aynu jacayl iyo maamuus iyo tixgelin u muujinayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay Somaliland horumar iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyeye, adduunyada oo u aqoonsata inay dal madax bannaan noqoto sannadkaa sannadkiisa.
Maalin weyn farxad bay noo tahay. Waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow dadka quruxda badan iyo sharafta iyo karaamada leh, wasiirka iyo Sacad iyo ogaaska iyo dhammaan dadkao dhan soo wada dhawaadaan leenahay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha weyn ee waaxidka ee cirka abuuray, dhulka abuuray, biniaadanka abuurayna abuuray ayaynu ku mahadinaynaa. Islaamnimada ayaynu ku mahadinaynaa. Sidii markii hore aan idin idhi, calanka Somaliland ee barakaysan ee dul siran dalka iyo dowladda iyo jamhuuriyadda barakaysan dul suran waxaa ku qoran, soo garan maysaana, ku xardhan laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah, soo maha? Markaa tii baynu qaadaynaa hadda, leela xarse waan qaadaynaa oo aynu tawxiidka oo dacwo ah oo diin ah oo ajar iyo xasanaad ka sinayno oo Ilaahay inagaga raali noqonayo, caalankaana kor ka dhigaynaa. Ilaahay cis iyo karaamaha siiye.
Insha Allah hadda kadib gebigeennu waxaynu garoonnada waaweyn, stadionkaa ku xigi doona kana haddii Ilaahay idhaa.
Sanadkaa sanadkiisii ee 18 May waxaan ku xuseeyey gaar ahaan gobolka Awdal, Boorama. Maantana Minnesota ku xuseeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in wasiirkaygii hore warfaafintu halkan fadhiyo, Master Cadaani, oo waqtiga anigu wariye ahaa. Sidoo kalena madaxweynahana waxaan ahaa wariyihiisii khaaska ee gobolka Awdal. Waxaan ahaa wariyaha qaranka ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf ayay ii tahay maanta oo kale. Dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa.
Haddaad business haysato, aad rabto next year inaad nagala qayb qaadato, waxaa la soo xidhiidhi kartaa myself, anigoo Shiirina, ama waxaa la soo xidhiidhi kartaa Sabaax ama Sandheero. Kolba qofkii aad garanayso ayaad la soo xidhiidhi kartaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ku faraxsannahay maanta markii ugu horreysay uu madaxweyne ku-xigeenkeeni noo yimaado. In badan baan ku haminaynay qof titleka ugu sarreeya uu noo yimaado. Maasha Allah, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi kula dardaarmay inay u midoobaan horumarinta qarankooda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Marka horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa odayaasha iyo dhalinyarta iyo haweenka soo qabaqaabiyey qaybtan u dambeysay meesha quruxda badan leh ee maanta hoolkii uu kaa buuxsamay la odhanayn ee baarka intaa leeg leh quruxda badan leh aad isugu keenteen carruurtiinni iyo ciroolihiinni. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. In laydin yimaadana waad mudantiinoo jaaliyadda ugu weyn baa halkan joogta Minnesota, laakiinse waxay dhahaa karada meeshaad joogtaan iyo adduunyada dabadeeda galbeed guntii, annaguna beri guntii baan nahay. Markaa socodku dadka inta badan saasuu ku idiin gaabinaya oo dee meelaha yare Iskandinafiyanka iyo Ingiriiska unbaa lagu noqdaa, laakiinse in laydin tixgeliyo oo laydin yimaado oo laydinla dabaaldego waad mudantihiin haddaad reer Minnesota tihiin. Aniguna maanta markay koowaad maaha, waa marka 18 Maygun bay tahay markii koowaad, laakiinse marka 10 sano ka hor baan idiin imiday oo aanu hoolashaan ku wada hadalnay oo si fiican isku dardaarnay. Maantana dardaarankii aan maalintaa lahaan baan odhanaya, anugu wax odhan maaye, dardaarankii ahayd midnimada waxayna deeqayaay waa Somaliland. Wax ka hooseeya mana deeqaya maad garanaysiin. Waxa maanta ina deeqaya dhammaanteen waa Somaliland, sharafteenna, quruxdeenna, horumarkeenna, dimuqraadiyaddeenna, midnimadeenna Somaliland bayna deeqaysa. Qabyaalad yar iyo qoqob iyo ninjeclaysi meel lama gaadhsiinayo.
Haddii xitaa la tartamayo, tartanku waktiga tartanku unbu joogaa. Dee horta waxaad moodaa inaad halkaan jeclaan eegayna anagu qolada localka joogtaa, dadka dibadaha joogaa inay wax wanaagsan noo soo minguuriyaan, inaad oy ka dee wanaagga ay ku arkeen dimuqraadiyad iyo sida loo tartamo, ee markuu tartanku dhammaadana laga noqdo xaladheeri laga noqdo, inaad saasoo kale noo soo minguurisaan baahide. Waxaad moodaa in weli dadka qurbuuq qabyaalada malaha ma firaaqaad u hesheen, malaha qabyaalad jacayl baad yaa inagu jire. Qabyaaladda iska saara. Somaliland waa wada ab iyo ehel. Laba kastoo iswaraysata oon is oqoonin maanta iswaraystaan waxay isku noqonaya, waxba isku noqonaya, ama waa ab ama waa ehel ama waa gacal. Iminka raggaha rayga jooga, caddaana wasiirka isaga saaxiibnimada isku baranoo xisbi Kulmiyaan 2009-kii maqaam sharax noqday yaa isku ay horreysay. Ilaa maalintaa saas baranay, ilaa maanta walaal baan hay wada joogo. Meel kasta haddaan kala maqanahayna uurkay uma kala maqna. Sheekha Sheekh Sacad waa awoogay aniga. Nin walba halkaa farta lagu fiiqaa wuxuu ku noqonayaa ida inteenna isna is wada waraysano meel baan soo galaynaa. Markaa maadaama dad ehela oo wada abti iyo gacal iyo xigaal baan nahay, Somalilandna ay namidayso, waxaa idinku dardaarayaa un inaan layska saaro qoqobka oo sida qarankaa maanta Somaliland ee curdinkaa aynu wada dhisan lahayn adigoo wada shaqaysaan baa idinku dardaarayaa. Nin walba safiir weeyaan, ina gabadh iyo wiil iyo oday iyo inanba safiir baa tihiin halkaad joogtiin. Insha Allah waxaan rajaynahay hamigeenna aad dowlad la ictiraafsan yahay oo Qaramada Midooba ka mid noqotana waa Ilaahay baan ka rajaynaya inaa deg deg noo siiyo, ifaaleeguna u muuqdaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi heeso ka turjumaya qarannimada Somaliland oo cusub iyo kuwo horeba ku soo bandhigay fanaaniintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Dhulkayga Somaliland inaan ku dhaqma jeclahay, cadaawadhiiba necbahay, dhigaygana waanu huri, dhigaygana waanu huri.
Mabda'a u qaba shacbigu dastuurka qeexayo, calanka qarash baan jirin, qalibuu nagu yahay dhulkani, qalibuu nagu yahay, nagu yahay dhulkani.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Alla u dhowr.
Nay ku talagalkeedii maalintii tilmaanay 18-dii waatan aan xusayne, waatan aan xusayne.
Calayo tilmaanta oo tawxiidka Eebe tiiran jabayno, weliga weligaba taagno, weligaba weligaba taagno.
Dad israacsan waaye, sifadooda waa gaare. Dad israacsan waaye, sifadooda waa gaare. Alloo sara kaca eetiime, alloo sara kaca eetiime.